Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan idin salaamay inta ku dhaqan Wajeer iyo nabaaxigeeda. Halkan aad arkaysaan ee idin muuqata waa tuulo ku magacaaban Daad Cantalay. Dadkani aad u jeedaan waa dad xooluhu ay ka soo dhammaadeen, waxa ay soo degeen tuuladaasi. Tuuladani waxa ay xigtaa deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer. Waxay dadka xilligani qarka u saaran yihiin in ay nafta ay oga baxdo gaajo awadi, maadaama xoolihii ay abaartu kallaysay. Waxaa ugu badan caruur. Caruurtani qaarkoodu xilligani waxay aad ula ildaran yihiin gaajo, iyadoo cudurka daacuunkana uu ka dilaacay qeybo ka mid ah ismaamulka Wajeer. Wixii xoole ay qabeen oo u badnaa ari waxaa ka laysay abaarta. Dadkani xilligan ma haystaan hoy fiican oo waxa ay ku jiraan bacdaasi iyo ulaha la isku xidhay. Xoolihii u soo haray xitaa tabar ayay u soo cun layihiin oo waa ay tabar dhigeen. Waxaa laydinka codsanayaa dhammaan shacab iyo madax inaad dadkani soo gartaan oo u soo gurmataan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Walaalayaal, maanta waa maalin Khamiis ah, 22-kii bishii 12aad sanadkii 2022-ka, kuna beegan 28-kii bishii shanaad ama Jamaadul Uulaa sanadii 1444-ka Hijriga. Maanta oo taariikhdu halkaa tahay waxaan joognaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, gaar ahaan Burhaan State, gaar ahaan masaajidkii Al Faaruuq. Muslimiinta dad badan baa yaqaana, laga yaaba dal iyo dibadba ku noolo. Masjidkan wuxuu kamid yahay masaajida waaweyn ee magaalada ku yaala Nairobi ama gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan halkan usoo fadhiistay anigoo walaalkiin Cabdiraxmaan Ashaacir Abu Xudeyfa. Waa inaan u dirna ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy saacaddan joogaan, habeen ama maalin waxay ahaataba. Maxaa yeeley waxaa maanta macruufan wada naqaanaa dadkeena adduunyaday ku baahsan yihiin. Guud ahaan muslimiin oo dhan ayaan u diraynaa baaq. Fariintaanadu waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka guud ahaaneed ee ka jira geyiga Soomaalida, gaar ahaan abaarta ka jirta mandiqada ama degmada Wajeer. Walaalayaal, waxay gaartay taariikhda markii dib loo akhriyey dhibaatada maanta meesha ay ka maraysa, 3 sanay magaalada tuulooyinkeeda qaarkood ay abaar yihiin 3 sano. Tuulooyinka qaarkoodna waxaa la xaqiijiyey sanadkii afaraad oo hadda maanta aan ku jirna xilli roobeed ah roob kaamila inuusan ka dayin. 3 sano way isku waafaqsan yihiin in badan oo kamid a tuulooyinka dadka degan inay meelaha qaarkood waxba ka dayin. Ilal yoom bay abaartood taqaanaan xilli roobeedka meesha la marayo. Waxay gaartay dhibaatada bani aadamka inay qaarkood ku oynayaan: bal magaala waxaan ku gaarna gaadiidnimo haysana, caruurni nooma lugayni karta, war hanala soo gaara keliya magaalada hanala gaarsiiyey, bal biyahaas iyo qabowgaas iyo dadkaas aan iska dhex tagna. Qaarkood waxay gaareen ilaa ay dhahaan xaafadan maanta reebaadiya waa taqaanaa, qaabab kala duwan baa loo degaa, wax dhadhaqaaqayo oo xirigaasi neefka hilibkiisa dhintay. Abaarta markay dhacdo waa taqaanaa, xoolaha ayagoo taagan oo noolnool bay dhacaankooda qalala. Waan in soo bandhigi doonaa tusaalooyin cadcad ee aada wax ku, maxaan ku idhahdaa, taameela qaadataan. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo Imaamu Axmed iyo keyrkii ay soo saareen. Uu ku leeyahay Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canha, nabiga ka warinaya: inamaa mathalu lmuslimiina kaalrajuli alwaaxidi idaa wajica minhu shay-un tadaacaa lahu saa'iru jasadihi. Waa xadiis saxiix ah, Imaamu Axmed baa soo saaray. Muslimiinta tusaalahooda haddii lasoo kooba waa hal qof ah, qofkaasi jirkiisa qeyb ka mid ah, xataa cididaasa ugu yarbay Soomaali ku tusaalaysaa, hadday ku xanuunsata caawa soo jeedkaada waa banaanka, ma hurdi kartid. Hadday dhag ku xanuunta sida oo kale, il iyo wax kasii weyn ama kasii muhiimsan ee jirka asaaskiisa ahaba sheegin, calooshaa ku xanuuntay, maskaxdaa ku xanuuntay, nabiga wuxuu leeyahay tadaacaa lahu saa'iru jasadihi. Halkaa waxaa loo gaarsiiyey, Qur-aankana ku soo aroortay, nafta waxa la yidhahda laga cabiray walaalkaa waxaa weeye xurmadiisa. Saa daraaddeed waxaa sugan oo inoo xaqiijiyeen in badanna aan waqti ku bixinay inaan qiimayna heerka ay maraysa 50 sanoon soo dhaafnay abaar noocan haddii la facaadiyey ama la taariikheeyey gobolka ama mandiqada abaar noocan kama dhicin. Abaaraha waa taqaana, meelo badan bay ka jireen oo 10 bilood ka hor magaaladan looga gurmaday ama adduunyada geyiga si guud ahaanee Soomaaliya meel kastoo joogta iyo muslimiinta kaleba.
Baaqa annaga ama fariinta annada waxay ku socotaa qof kasta oo muslim ah ee luqadda annada fahmaya ama loo turjumo, waxaa weeye qof kaleeta uu waxaa weeye fahansiini kara. Soomaali gaar ahaan meel kastoo joogta, waxyaabaha dhaqanka u ah ee caadaadka xasanada ah, shareecada Ilaahayna waafaqsan ee toosan, waxaa ka mid ah inaan dhibka laisku fiirsanin. Waxay dhahayaan qaarkood, war maanta adduunya waabana dhaaftee, keliyata maanta nolosha annaga meeshaan marayna, war magaalada keliya in nala geeyo, nalagu dhaweeyo biyahaasi keliyata ma aha, yacni nolol kaleeta iyo wax kaleeta oo kasii waxaa weeye fog inay indhaha ku hayaan. Walaalayaalow, meel kastood joogtaan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisaas wuxuu ka mid yahay axaadiid badan oo kamid a Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan uu ku tilmaamay qofka muslimka ah walaalkii inuusan ku fiirsan dhibaatada. Qof muslima oo dhimanaya oo gaajo u dhimanaya isagoo laa ilaaha ila Allahu leh, kolley waxaan u malaynaa qof towxiidka islaamnimada ku dhashay ama waxaa weeye ku toosan inuu shanqar ahaan uusan dhageysani karin. Xukunkeedana Ilaahay baa noogu tilmaamay Suuratu Lmaa-ida, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waa dilkii sababka lahaa kii Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa ku yimid oo maanta baahi iyo dhibaato ay keento, qofka u dhimanaya shanqartiisa nin wax ku dhaamay inuu dhageysto, Nabiga wuxuu ka saaray jumlat lmuslimiin calayhi salaatu wasalaam. Laysa mina, laysa mina, axaadiista kusoo aroortay xadiid noocaas tilmaamaya ku jira, qof dharagsan oo jiiraankiisana dhib qaba oo haddana ogsoon oo Nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka gunaanadkiisa waxaan idin leenahay, ilmo adeernimo, islaamnimo, bani aadanimo, inaad dadka ugu soo gurmataan insha Allahu tacaala. Waana idin soo bandhigi doonaa tusaalooyin xayi ah oo maanta adduunyada kala duwaneed baktigooda iyo noloshooda meesha ay gaartay, hadaladooda qeybo ka mid ah. Waxaan idin leenahay, Ilaahayga subxaanahu watacaala rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, isagii nagu tilmaamay inaan hal jir wadanahay, inaan u damqano siday horeyba caadadeena u ahaan jirtay ama dhaqanka loogu yaqaano guud ahaan ummadii oo dhan, gaar ahaan gabdhaha waxay ka duwan yihiin kaalintooda dadka kale. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisii sunnada saxiixa ah ama Qur-aanka kariimka ayba kusoo aroortay wiilkii gabadha inay kala naxariis badan yihiin. Hooyada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxaa dhimanaya waa mid adiga oo kale ah oo ilmo ay ku hoos dhimanayaan, iyadoo oynayso Ilaahayow yaa islaam ahay leh. Hadalkayga intaasaan kusoo gunaanadaya. Allah idin barakeeyo. Shanqartiinana sida ugu dhaqsada badan inaan maqlaan doonaynaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waana idin sugaynaa, mana istaagi doono, isteedyadan geli doona insha Allahu tacaala, abaatmentadiyaan geli doona, idaacadahan sii wadi doona codkan insha Allahu tacaala, moolalka iyo meelaha masaajidda xataa waan mari doonaa. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
آمين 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 آمين. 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 آمين يا ربي. آمين. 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 آمين.
أسقنا برحمتك التي وسعت كل شيء.
آمين.
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أسقنا برحمتك التي وسعت كل شيء.
آمين.
اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك على صلى الله وسلم على
آمين. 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 اللهم صل على
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan joognaa hadda meel oo baadiye ah oo la yidhaha Qanarey baan kusoo dhownahnay. Waxaan doonnay duqii walaalkeena baadi oo raadiyo ma goro asaga dhumay. Xaaladda noocan meesha ka jirta waa noocan, waad ujeediin neefkan geele oo maaragtay saan u fadhiyay. Adduunyada dhan saan ay wala noqotay. Dadkii Ilaah subxaana wa tacaala roob abshir hana siiya, xaalad khatara lagu sugan yahay. Waxay u baahan tahay duco iyo toobad keen, Ilaahay loo tooba keeno, loo soo laabto Ilaah subxaana wa tacaala. Ummaddana ninkii walaaluhu wax awoodaya aad usoo gurmado dal iyo dibad meel aad joogaba. Waxaan leeyahay muslimiinta meel ay joogaanba ummad usoo duceeye. Ninkii wax taaran karana wax soo taarta.
Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan ila hadlaa waa walaalkiin Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Shacali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana qaadirkahay ayaan baryaynaa insha Allahu tacaala. Waad arkaysiin meeshaan hadda aan joogno waxaa waaye Ajaaw iyo Buuno dhexdooda weeye. Annagoo meesha u aadnay colcolaad maaragtay meesha naga soo gaartay ayaan socdaal ku gaarnay Wajeer North. Qayb ka mid ayaan joognaa, waxaa waaye waa Buuno iyo Ajaaw dhexdooda. Waad arkaysiin, waxaan waa geelin, waa nooshahay, nafta waa ku jirtaa saad arkaysiinba. Insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta waxaan leenahay meel kastoo joogaan, may iyo magaala, dal iyo dibid, inay Ilaahay baryaan, istaafaarta ay badiyaan, Ilaahay u soo noqdaan, tooba keenaan, Ilaahay ay baryaan insha Allahu tacaala.
Reer madaxa xaggiisa- ninkan waa doqon.
Saas ayaan leenahay.
Maya, xagga Xaggaas ugu imaanaya.
Muslimiinta saasaan leenahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana qaadirka hana soo hooba. Waad arkaysiin.
Midaan waa ka cebala.
Dunya waa tagtay, dadkiina waa ku daba jiraa sidaa arkaysaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana qaadirka aan barina meel walbaan joogno inaa Ilaahay subxaana qaadirka marna abshirna siiya meel kastoo la joogo. Soon ku saabsan maaragtay abaarka bax, aaran ku saabsan in la soomo, istaafaarta la badiyo, baryada aan badan insha Allahu tacaala. Saasaan u dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Isla soconaa wafdigan, wafdi ballaaran waaye. Waxaan isla soconnaa ugaaskeeni Sheekh Cabey, Sheekh Cabdiraxmaan ugaaska ayaan isla soconnaa iyo odaal fara badan. Wafdi ballaaran waaye oo qayle meesha ku gaaray mar hore. Marka saad arkaysiin, kulley abaaro badan baa maaragtay waddamada ka jira. Waxii la sheegaya waa lasoo dhaafay. Marka dad duunyada waad arkaysiin hadda dadkina way ku daba jiraan. Dadka maaragtay qaraabadahay, ehladahay, muslimiintahay, duurka jiri maaragtay mayga u badnaay dhibkaan ayaa haysta. Waad arkaysiin insha Allahu tacaala. Ilaahay aan barino, baryada Ilaah aan badsanno, Ilahay idinkiisa insha Allahu. Adduunya waa arkaysiin dadna waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan idin salaamay inta ku dhaqan Wajeer iyo nabaaxigeeda. Halkan aad arkaysaan ee idin muuqata waa tuulo ku magacaaban Dad Cantalay. Dadkani aad u jeedaan waa dad xooluhu ay ka soo dhammaadeen, waxa ay soo degeen tuuladaasi. Tuuladani waxa ay xigtaa deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer. Waxay dadka xilligani qarka u saaran yihiin in ay nafta ay oga baxdo gaajo aawadi, maadaama xoolihii ay abaartu kallaysay. Waxaa ugu badan caruur. Caruurtani qaarkoodu xilligani waxay aad ula ildaran yihiin gaajo, iyadoo cudurka daacuunkana uu ka dilaacay qeybo ka mid ah ismaamulka Wajeer. Wixii xoole ay qabeen oo u badnaa ari waxaa ka laysay abaarta. Dadkani xilligan ma haystaan hoy fiican oo waxa ay ku jiraan bacdaasi iyo ulaha la isku xidhay. Xoolihii u soo haray xitaa tabar ayay u soo cun layihiin oo waa ay tabar dhigeen. Waxaa laydinka codsanayaa dhammaan shacab iyo madax inaad dadkani soo gartaan oo u soo gurmataan.
Hool lahaayo malaha oona dadkii haddaan inta imaada ma inta kalena duurka ay ugu ba'san tahay. Geel waa sida oo kaleoto, wax baadi ku maqan iyo wax ba'ay. Waa dowladda waxaan ka codsanaynaa, inta madax ah iyo inta hay'adda waxaan ka codsanaynaa gargaar inay noo suuqiso, gargaar Ilaahaa leh. Meeshaan waa lagu dhib qabaa. Cawada waaba la baryaa, habeen dambe saan hadaa lagu barya. Waxaan ku sugunnahay Ilaahayga weynaha waaxidaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayda waxaa la yidhaha Maxamed Nuur. Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha Masala, waa meel ka mid ah Ceellaha Sub County, Wajir County. Dadkaan aad arkaysaan oo waxaan hadda dadkan waddada xoole ka soo dhammaadeen waa dad reer guraa ahay, waa dad ay abaaro ay maaragtay ay saameeyeen. Xoolihii waa soo dhammaadeen, gaadiidkii waa soo dhammaaday, geeligii wixii la lahay, xoolihii waxay abaarta ka soo haray oo xaysaska yaryar ay soo gaareen cudur xoolihii aa dhamay, loodi iyo ergii waa dhammaadeen. Dadkii haddii adduunyada ay gacantooda ka baxday door waa ku juri waayeen, waa soo guureen. Meel magaalada 1 kilomitir u jirta ay dadka iskugu imaadeen. Magaaladiina idan waa iska sii tabaray ahayd, dadka si addoonsan la yeelaa la aqaani laayahay. Dadkii waa baaba'san yihiin, waa rafaadsan yihiin. Waa dadkaan aad arkaysaan, nin walba bacdiisu taas gacanta ku soo qaatay hoos meesha aad la imaaday. Wax ay haystaan mala, weel ay wax ku shubtaan hataa ma haystaan. Aqaloodii kabtaas iyo meelo dheer ay maarata gaadiidkaas ugu dhammaaday oo kareetoodhinkii iga horran si loogu soo tagay. Dadka iyagoo ilmihii wataa imaadeen, weel ay wax ku karsaan ma haystaan, meel ay saxdaan ma haystaan, wax ay cunaan ma haystaan, hataa biyo ma haystaan. Hal mashiina magaalada ku taagtiideedna hataa xoogaa waa ka yar ciladaysan tahay. Dadku waa kanaad arkaysaan. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka ah iyo dowladda countiga iyo maaragtay inta national government, waxaan codsanaynaa dadkan in gaargaar lala soo gaara. Haddii aan lala soo gaarin dadkan gaargaar, meeshaan xogoo dhibka zaayas ka noqona, cudurrana waa iska jiraan, dadka xanuunna waa sheeganayo, beer xanuun waxaas kulli waa iska jiraayiin. Marka waxaan leeyahay dadkan waa dad masaakiin oo xoolahoodii soo dhammaadeen.
Waxaan u sheegaynaa dowladaha iyo hay-adaha dawliga ah iyo waxaan u sheegaynaa iyo maarata inaan dadkan gargaar la soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Axmed Yuusuf Cabdi. Looy iryaan ku dhaqanahay, waa iga dhammaadeen. Waxaan deganahay meel Masalaala agteeda aan qaxooti iskugu maadnay, waana badannahay, ummad dhammaalaanahay. Assalaamu calaykum.
Adeer, waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Jimcaale. Hadalka kuma taysan karo, sababto ay tahay wixiin watay abaara la tagtay, ilmaa gacanta igu jiro, igu kor ooman, igu kor gaajaysan, igu kor oynhaaye. Awoodan Ilaahay iskale. Marka waa un kulley cabashada waa iska un lacibnimo bini aadanimo, laakiin waxaan u cabanayna waa nuurnahaaye. Taagnaan haddana taagnaantaa waxaaba nooga daran waa oon ay ilmihiina kor oynayiin, sababto ay tahay 1 kilomitir aan magaalada u jirnaa. Gacan ku doonasho fakashay mug, dadka gaarina ma haysta, gadiidna ma haysta. Hadda ilmihiina kor ooman yihiin.
Tu walbana iyo xaro walboy joogtana Ilaahay saana su qadari.